Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso si ay kula wadaagaan asxaabta kale oo kugu xiran ama aad friendska tihiin, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaa hortiina yaala kareem, kareemkaas oo aan ugu talagalay wejiga daldaloolka leh. Horena waa la iisoo weydiiyey, waqti waa un waayey, insha Allah. Marka maanta ayay ii suurta gashay in aan kareemkii loogu talagalay wejiga daldaloolka leh inaan noo suubiyo. Haddii Alla idmo, aan ka wada faa'iideysano. Haddii wejigaaga daldalool leeyahay ama whitening aada u baahan tahay, marka insha Allah alaabtan ka faa'iideysta. Alaabtan waa alaab maasha Allah, waadna arki doontaan saa isugu soo dadarayo iyo waxyaabaha aan ka suubinayo. Alaabtan caadi ma ahan, maasha Allah, saa aragtiinbu. Hadduu xataa wax yar yaalo, alaabtan way adkaanaysaa oo waxay rabtaa mar walba in xoogaa biyo lagu daro. Waxaase arkaysin waa nafaqo, wejigana aad ayuu ugu fiican yahay, nafaqana wuu siinayaa, dulduleelkana wuu kaa baabi'inayaa, wejigaagana wuxuu ku noqonayaa weji liishe ah oo maasha Allah adiba aada u bogi doontid. Waxaan lasoo tijaabinin, maxaa la dhahaa, idinlama wadaago. Wax walba oo wax tijaabo laga soo bixiyey. Marka insha Allah waxyaabaha laga suubinayane waa waxyaabo dabiici ah, meel walbana aad ka helaysiin, dukaan walba ama suuq walba kuu dhow ayaad ka heleysaa. Marka insha Allah ila daawada videoga bilow ilaa iyo dhammaad.
Lawaa qurux dumar official qalanjooy, qoftaga wuu qanciyo la qiimeynhayaa. Lahone waa qurux dumar official qalan.
Asxaabta qaaliga ah, waan isku soo noqonay. Baaquligeenii halkaas ayuu noo yaalaa sida caadada ahaydba oo aan ku subsanayni kareemada. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin haddii Alla idmo. Videogan habeen ayaa aan duubay, macnaha aan duubaya, cod saaraya. Marka insha Allah damaalinteeda waxa waaye waqti looma haayo, insha Allah. Marka haddii Alla idmo, asxaabta qaaliga, hadda halkan ila soo gaarto, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Waxaan kusoo daray qaadada yarta ah oo muggeeda ah oo bariiska shiidan ayaa halkaas kusoo daray. Waa ujeedin baaquligan kusoo shubay. Waxaan kusoo daray qaadada afkeeda hore oo cusbar ah ayaan kusoo daray. Marka insha Allah waa cusbur sidaad u taqaaniinbo, cusbur leela dhahaa. Waxaan kusoo daray qaadada aan buuxin weli, qaadada yarta ah waa oo dacaare, waa qaadada yarta ah oo aad aan u buuxin oo dacaar ah. Mid walbo aad uma soo buuxinayay. Insha Allah waxaan kusoo daraya qaadada afkeeda hore oo maxaa la baamiye ah ayaan kusoo daray. Qaadadu ma buuxdo, waana qaadadii aadka u yareyd. Waxaan kusoo daray qaadada afkeeda hore, saa arkeysiin, oo liin ah, liinta shiidan ah ayaan kusoo daray. Waxaan kusoo daray timir ayaan kusoo daray, insha Allah. Timir waaye, timirta shiidan waaye, meel walbana way taalaa, meel walbana waa laga helayaa. Waxaan kusoo daray ubax ayaan kusoo daray, ama rose saa u taqaanid ayaan kusoo daray. Intaas ayaan baaquliga isugu keenay oo dhowr shay oo kala duwan ah ayaan isku keenay. Marka insha Allah alaabtan waan soo qasanaynaa, waan diyaarsanaynaa haddii Alla idmo. Waxaan kusoo daray nasha ama waraango saa u taqaanid, laba qaado oo qaadada yaryarka ah ayaan kusoo darayaa. Nashadana aad ayay ugu fiican tahay wejiga, maasha Allah, ama waraango saa u taqaanidbo, wejiga aad ayay ugu fiican tahay, whiteningna way siisaa. Marka waa isku soo qasayaa alaabtii, waa isdhexgelinayaa alaabtan. Wejiga way soo toobtaa, wejiga way toobaysaa. Wejigaaga haddii uu daldalool leeyahay iyo haddii madmadow uu kaa saaran yahay, waxyaabahaas oo dhan way kaasoo dhuuqaysaa. Whiteningna way leedahay alaabtan, sababto ah waa dhowr shay oo isku darsan oo dabiici. Alaabtan cusbarka waa ogtihiin, wejiga aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Dacaarta sidoo kaleeto lagama sheekeyn karo.
Bariisku waa ogtihiin, wuxuu leeyahay whitening ayuu leeyahay bariiska, oo inuu wejiga whitening siiyo. Dacaartaba sidoo kale whitening ay siisaa. Baamiyaha sidoo kaleeto wejiga nafaqo ayuu u yahay. Liinta waa ogtihiin, iyada laftigeeda waxay wadataa iyadana whitening ayay leedahay oo wejiga aada ugu fiicantahay, waana jeermis dile. Waxaa kaloo ku jiro oo aan ka maqnayn timirtii. Timirta iyadana aad ayay wejiga ugu fiican tahay, hadday shiidantahay iyo hadday shiidnaynbo. Marka insha Allah waxaan kusoo daraya caano. Wax biyaha maku qasaayo, asxaabay, wax biyo ah maku qasaayo. 2 qaad ayaan waxaan rabaa caanahaas si ay, maxaa la dhahaye, nafaqo noogu yeelato insha Allah. Caanahana waa ogtihiin, wejigan wuxuu u yahay nafaqo u yahay. Caanaha aad ayuu wejiga ugu fiican yahay. Marka wax biyaha maku qasaayo. Caanahani saa arkaysaanbo wuu adag yahay. Caano biyo biyo ah ma ahan. Caanaha aa ku qasiisa ha ahaado caana oo adag ha ahaado. Caanaha biyo biyo ku fiicno. Waxaa fiican alaabta inay wax ku tarta hadaa rabtid. Caanaha ha adkaado, caano adag ha noqdo. Alaabtan markaasaan isugu soo qaso insha Allah, waa isla arki doonaa sida uu noqdo. Xaqiiqdii hadda adeeg waaye marka caanihii ku daray, wayna culus yihiin alaabtan oo alaab culus waaye. Calaashaan qaadada xataa culeyskeeda waa ka dareemay intaan isku timid oo calaashaan waxaan ka wadaa way adag tahay. Waxaana loo baahan yahay in laga dhigo jileec inay noqoto, sababtoo alaabtan wejiga ayay ku dhegeysaa. Marka iyadoo adeeg ama dhafaag ah waa ma fiicno. Waxaa fiican xoogaa inuu biyo biyo yahay, biyana aysan ahayn, adeegna uusan ahayn, wixii uunu jilcan yahay. Marka caanahaas ayaan kusoo wadayaa inta uu ka jilcaayo haddii Ilaahay idmo. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, alaabtan markii aad marsanayso wejigaaga waad soo dhaqaysaa. Markaad soo dhaqdo wejigaagu qaleyl ah oo aad soo dhaqday, laakiin nadiif oo ayaad marinaysaa. Waxaa ku haynaysaa alaabtan 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo ayaad ku haynaysaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo. Marka kadib waa iska dhaqaysaa. Marka insha Allah waad dareemeysaa alaabtan wejigaaga aad ayuu, maxaa la dhahay, aada ugu bogi doontaa. Mar walba waxaa dhihi doontaa kareemkan macnaha waa macnaha mar walba waxaa ka dhigan doontaa kareem joogto ah ama aad laasiman doontaa insha Allah. Waa inaad u bogi doontid ayaan rajeynaya insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, xataa gacnaha waa iska marin kartaa. Gacnahaaga, labadaada gacnood xataa alaabtan waa marin kartaa, lugahaaga waad marin kartaa, qurux la kasii qaadaya. Laakiin hadda ujeedkeenu wuxuu ahaa wejiga. Gacnaha xataa maasha Allah, gacnahaaga hore maasha Allah kaaga dhigaya, lugaha iyo gacnaha hore hadaa marisid waad ka dareemeysaa. Marka insha Allah, laakiin hadda waxaa ugu talagalay adiga saa doonta u marsan kartaa, ama wejigaaga marso ama gacnahaaga marso, laakiin wejigaa loogu talagalay alaabtan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, caanihii ayaan kusoo dardarayaa, waa aragtiin, caanihii ayaan kusoo dardarayaa. Waxaan rabaa inay alaabtan jileec noqoto haddii Ilaahay idmo. Jileec inay noqoto ayaan rabaa insha Allah. Waa aragtiin soomahan, soosoo un jilciyo, wax biyo ah maku daraayo. Inta aan kusoo dardaray alaabtan isku soo dardaray oo sheeyane hadda waa arkayseen, oo mid walbo magaciisa waa idin sheegay. Insha Allah waxaan rajeynaya alaabta inaa ka faa'iidi doontiin haddii Alla idmo. Alaabtan daily waa u marsan kartaa, haddaad doontid maalin dhaaf waa marsan kartaa, laakiin daily ayaa fiicnaan lahaa alaabta inaa marsatid. Maalintii 10 daqiiqo, 15 daqiiqo wuxuu kaa dhibaya malahan. Adigu waad sitimaan intaan la gaarin ayaa wejigaaga ka dareemeysaa daldaloolada. Aada ugu fiican yahay alaabtan, whitening wuu ku siinaya, wax la hubo waaye insha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabteeda qaaliga ah inaad ka faa'iidaystiin alaabteeni. Waa ujeedin sidaas quruxda badan lagu soo baxday, waa aragtiin soomahan, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay wejigani insha Allah. Alaabtan waxaan ku darayaa, kulle waa ila arki doontiin markuu saan jilic uu noqdo, waxyar oo waxaan rabaa haddii Alla idmo saliid inaan kusoo darsado.
Insha Allah adiga saliiddaa haysatid ayaa ku darsan kartaa. Waxaan saliidda ugu darayaana waxay tahay maadaama wejiga alaabtan oo alaab wejiga ku dhagaysa ay tahay oo wejiga soo toobaysa ay tahay, saysan wejiga nooga dhegdhegin. Wejigana waa iska maskiina soomaha. Marka saliidda way ku caawinaysaa haddaad qaleel tahay iyo haddaad saliid leedahaybo, way ku caawinaysaa saliiddaas yarta. Saliid yaraa ku darsanay insha Allah haddii Ilaahay idmo. Asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Kareemkeenii sidaas jilcan oo quruxda badan ayuu kusoo baxay insha Allah. Asxaabta kalena sii gaarsiiya asxaabay, asxaabta idinku xiran usii share gareeya haddii Alla idmo. Waxaan kusoo darayaa hadda, saa idiin sheegay, saliid yar ayaan kusoo daray. Saliidaas waxay kaa caawinaysaa wejigaaga inuusan kaaga dhigin. Saa idiin sheegayba, wejiga alaabtan way toobaysaa. Waxaa loogu talagalay inay daldaloolka ay kaa qaado ama ay ka qaado, kadibna whitening ay ku siiso insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, halkan hadda aad soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad subscribe saarto. Waxba kaama dhibaysa inaad saarto like. Sidoo kaleeto like-tu waxay faa-iido noogu tahay, videoga ayuu sare usii qaadayaa. Siina share garay si uga faa-iideystaan asxaabta kugu xiran. Asxaabta qaaliga, ta kareemkeeni waa noo diyaar. Waa aragtiin, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay insha Allah. Waa aragtiin aan umalaynaa. Kareemka adeegna inuu ahaado lama rabo, jileec inuu ahaadana lama rabo, oo biyo biyo ah inuu noqdo lama rabo. Sidaas inuu kusoo baxaa la rabaa. Marka alaabtan mar walba xoogaa taalabo way sii adkaanaysa oo waxaa la rabaa xoogaa yar inaad jilcisid. Marka adeega saa-idka wejiga uma fiicno. Marka insha Allah hadda waa kaasaa asxaabteyda. Insha Allah waa idiin soo badin doonaa fiidiyoyo fara badan oo wejiga, kuwo fara badanna way ku jiraan haddii Ilaahay idmo. Waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official ah, Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.